Iskaashiga bulshada iyo dowladdu waa hanaanka horumar lagu gaadhi karo, waxaana magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ka bilaabmay dhismaha wadda carakaawo ah oo lagu dhisayo iska wax u qabso, lagana hirgelinayo xaafadaha bariga ee magaalada Wajaale, islamarkaasina ay gacmo wada jira ku dhisayaan waddadaasi maamulka dowladda hoose degmada iyo shacabka magaaladaasi. Dhismaha wadadanina waxay sahli doontaa isu socodka gaadiidka iyo shacabka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale.
Waxa weeyi waxa socda horumarkii degmada ayaa socda. Waxaanu wadnaa waddadii xagga bariga. Dhulkaasi waxaad arkaysaan sidoo marka hore ay ahayd waddadaasi iyo maanta. Waxa weeye ganacsada Siciid oo ka qayb qaatay contributionka iyo maamulka dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa waxa weeye waddada quruxda badan. Shacbiga degan ama ganacsatada degan waxaanu u sheegaynaa inay ku daydaan.
Siciid ayaa kow ka ahaa oo awood badan saaray oo awood badan geliyey, maal badan geliyey. Annana qaybtaydii baan ku darno oo ka qayb qaadannay. Waa idinkaa arkaya, maanta waa lagu raaxaysanayaa. Feeder roads wanaagsan oo qurux badan weeyaan. Maanta yar iyo weyn qofkii soo maraba alxamdulilah buu leeyahay. Waxaan leenahay dadweynaha sidaa han ugu dayanno oo ninka muwaadinkii sidaa uu ugu tabarrucayo naftiisa. Waxa weeyaan qofka waxa la yidhi ninna korkiisa biyo kama hagradee, dee inaynu iska hagrano wixii horumarkeenna ah ma.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay shacabka magaaladaasi ku dhaqan.
Ilaahay baa mahadda iskale. Maamulkayagaana, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyahaba waanu mahadnaqaynaa, waayo horumarka degmada ka wadaan yaanu ugu mahadnaqanaa.
Qof walba wixii kartidiisa ahaabuu ku darsaday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wataasoo way noo hirgashay. Dowladduna aad bay noogu magaranaysaa, waxyaaba badan bay naga caawisay, cagafyaday naga caawisay halkii biyuhu marayeen iyo nidaamkii ahayd. Dadka reer Wajaale dee dowladda hala shaqeeyaan.
Waayaan la Xaji, telefishanka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.